Gabadhan halkani kaaga muuqato, daawade, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Anfac. Waxay ku nooshahay Waxaana loo geystay kufsi wadareed.
waddanka Kenya.
Kufsigani ma ahan mid nuuciisa weli Soomaalida dhexdeeda ka dhex dhacay, oo waxaa la sheegay gabadhani si xad dhaaf ah oo bilaa naxariis ah inay u kufsadeen rag ilaa hadda aan la garagarin. Balse ku lug lahaanshaha kiiskani ayaa waxaa qoorta loo suray ninka halkani kaaga muuqda oo magaciisa la yidhaahdo Roberto Calasow, kaas oo waqti hore ay kala tageen Anfac. Sababta ninkani loogu eedeynayo ku lug lahaanshaha kiiskani ayaa ah in dadka kufsanayay Anfac mar qura afkooda laga maqlayay raaligeli Roberto Calasow, gabadhana ay ku qaylinaysay iyadoo markaasi loo awood sheeganayay "Waa ku raaligelinayaa, iga raali noqo" iyo wax la mid ah. Taas ayaa tooshka ku ifisay Roberto Calasow, iyadoo weliba markaasi weli aanan waxba laga qabanin ilaa iyo hadda. Qof kasta oo social media ku jiro maanta waxa uu la yaaban yahay arrinta qabsatay Anfac. Anfac iyaduna waxay oohin furatay mar uu wareysanayay Daahir Calasow oo isaga badanaa barnaamijyadan bulshada hor keeno. Anfac ayaa ilinta cisho weysay kadib markii su'aalo laga weydiiyey qaabkay wax u dhaceen iyo sida ay wax u jiraan, balse mar qura ayuu dareenkeedii isbedelay. Sidii su'aashii ay ugu jawaabaysay ayaa dareenkeedii waxa uu isku bedelay oohin xad dhaaf ah, iyadoo weliba markii dambena diiday in wax laga weydiiyo qaabkay wax u dhaceen, balse si macquul ah ayay ugu jawaabtay oo waxay tiri, hadalladeedana ka mid ahaa: "Ragga i kufsaday waa rag isugu jira ajaaniib iyo Soomaali. Ajaaniibta yaa ka xasuustaa marka lagu dhahayna waxay tiri: waxaan ka xasuustaa ama aan ka arkay ragga i kufsanayay nin Itoobiyaan ah." Tani waa la yaab iyo amakaag, taas oo aan horey ugu dhicin qof Soomaaliya in gabar Soomaaliyeed sidaasi loo galo. Tani waa mid ugub ah oo aan horey loo arag. Kiiska Anfac aad buu u adag yahay, daawade, balse waxay u eg tahay in lasoo qaban doono dadka gabadhani dhibaateeyey. Xitaa waxaa macquul ah in lasoo qabto ninkii hore u kala tageen Roberto Calasow. Arrinta la yaabka ayaa waxay tahay gabadhan waxaa la kufsaday, sida ay sheegtay, 2023-ka, waxaana kasoo wareegatay muddo hal sano iyo xoogoo ah. Taasi waxay ku muujinaysaa gabadhani in ay in badan qarinaysay kiiskan kufsiga, iyadoo weliba la handadayay, indhahana loo shidanayay, balse ugu dambeyn ceeb kastoo la daboolo marbay bannaanka timaadaa. Gabadhan walaasheena ceebteeda ha loo asturo. Dhammaan dadka social media isticmaalo, adinka ayaa afka ah, adinka ayaa mikrofonka maanta ee cadaaladda ah. Waa inaad gabadhan u hiilisaan si cadaalad looga helo kiiskeeda. Waxaa waajib idigu ah, dhalinyaro, inaad gabadhan u doodaan kiiskeeda si dowladda Kenya ay ula wareegto kiiskeedan cadaaladda ah. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, like saar, siina share garee si ay walaasheen cadaalad u hesho. Mahadsanid.
Waa kaa, waxay leedahay Roberto raaligeliyaa la leeyahay. Qof hadduu macnaha lagugu soo diro, magaciis maa la sheegaa? Lama sheego. Taas fuustadaas waa tiid, halkaasaa ka qabtaane, bartaasaan ka qabta. Qof haddii dad loo diro magaciisa ma sheegaya, hadduu soo dilo magacaaga ma sheegaa.